Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, madax dhaqameedka golaha dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal, hadday tahay salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, jiif caaqilada, cuqaasha, geed joogga oo ay ku xigaan siyaasiyiinta iyo labeenta ningarboodka beelweynta Subeer Awal iyo dhallinyarada waayeel iyo dhallinyaraba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaahay nimcooyinka faraha badanna siiyey baa mahad leh. Nimcooyinka ilaahayna siiyey ma tirin karno, waxse inagaga filan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadnaqa Ilaahay ka soko, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka iyo odayaasha ka yimid dhammaan deegaamada ay beeshu degan tahay, hadday tahay waddamada mandaqadda Geeska Afrika, qolooyinka Jabuuti inooga yimid, qolada Kililka Shanaad nooga yimid ee ismaamulka Soomaalida, iyo intii Somaliland gobollada nooga yimid iyo deegaamada ay beeshu degan tahay ee halkaa u yimid laxajeclada iyo shirarka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaaga waxaan ku xigsiinayaa guud ahaan shacbiga Somaliland, guda iyo dibad baan u mahadnaqayaa, saqiirow kabiir, inanka hal naaskeed gaadhaya ilaa maayo odayga ugu weyn ee ka gelgisha arrintaasi falkii 7da bisha February dhacay ee dhaqanka ugubka ku ahaa. Intii qalbiga ka hadashay ee Somaliland iyo Soomaali Maxamed ba lahaa baan u mahadnaqaynaa oo looga mahadnaqaynaa sida ay u diideen, ay u yidhaahdeen no, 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 siday u yidhahdeen, siday u yidhahdeen waa birmageyde, waa birmageydo, geedahaba qaar baan la jarin. Ayaabaanu aad iyo aada ugu ducaynaynaa. Haddii aanu dhaqankii nahay oon odaygii reerka ahay, waanu ducaynaya. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa masaajidada salaaddii Jimce ayna dhaaftay, khudbadihii ku soo wada qaatay goobihii aqbalka ee Ilaahay ee ummadda kala dardaarmay inaan falkaasi dib inoogu soo noqon ee inooga duceeyey, Allah inoo aqbalo. Culimaaudiinkaa inooga duceeyey afarta benigashaba, Allah inoo aqbalo. Waxayna tuseen qalbigoodayna tuseen sida ummaddu shacbigoodu dhaqankooda u jecelyihiin bayna tuseen. Saqiirow kabiir, mahadnaqooda ma soo koobi karayo. Ilaahayse waxaan u weydiinayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahu saaro. Intaa ka bacdi waxaan guddoomay go'aamada shantaa qodob. Waa guddoon. Guddoon baan ku soo khatimay dardaarankaygii oo guddoon weyn baan saaray oo guddoon dhaqana. Inta dhimanna insha Allahu golaha dhaqanka ka shaqaynaya. Ducaan ku soo khatimaya, ducaan ku soo khatimaya. Dembigeennii Allah ha dhaafo, dembigii waalidkan Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Inta xanuunsanaysa Allah inoo shaafiyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, Somaliland Allah inoo barakeeyo, moggeena Ilaahay burcada isku mariyo, dalka Ilaahay inoo horumariyo, ummadda islaamka oo dhan Allah barakeeyo, meeshay ka ciilayin Allah ka ciil tiro, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Dhammaantiina waan idin ducayna, Allah idin barakeeyo. Inta war codkaygaasi gaadho dhan baan ducaynaya, Allah barakeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ii hadhay
Wuxuu Suldaan Ismaaciil inaga maqan yahay tacsidaa walaashii.
Tacsiban iyadana halkan insha Allahu bismillahi kariim reer Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ay geeriyootay Khadiija Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, oo aynu ka tacsiyadeynayno Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan iyo qoyska oo dhan oo la keenayay meydkiina. Allah u naxariisto marxuumadda, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Aas weyn baynu samayn doonaa marxuumad Khadiijo Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.